Halkan ciidamadu waxay codseen in laga dhigo magaalo laga dhigo, iyagoo qura maaha dalku. Haddii magaalada Ceerigaabo qura un waddanku ku koobnaado oo aan magaalooyin lasoo dhaafinin, waa halkuu iminka ka hadlayay, boorku ka hadlayay, oo maxay hayday aan dee dhulka la degin oo deegaan magaalo laga samaynin, dee dhulku waa maaragtay dhaqan xoolaad umu noqonaya, marna waa laga guuraya, marna waa lagu soo noqonaya. Beesha Cabdalla Xaamud aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay maantana inaadna keentaan maxay hayday meelihii deegaanka reerka dhulka ugu muhiimsan ahayd, inaadna keentaan oo nagu casuntaan oo nagu soo dhoweysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Allah ha idin barakeeyo, nabadda iyo nabadda iyo maxay idin naxariista Allana Ilaahay ha inoo ballaadhiyo. Wuxuun baan ku soo ururinayaa, kolay salaaddiina waa joogtaa, hadalka intiisiina waa la yidhi. Waxa weeye dowladdu xagga waxqabadka haddaan ugu horraysiiyo, dee horta waxay joogtay waa 4 bilood. Waxaan filayaa in weliba wax ka dhiman yihiin. Culays aad u fara badanna dalka waa lagaga tegay oo qoladii hore dalka haysay waa ka tageen. Marka waxay la kulantay oo kale dee qaramayntii ciidamada oo horta tii koowaad noqotay oo mudnaana. Haddaan dalka ciidanka la xoojin oo ciidan waddankan difaaciisa ku filan la samaynin, waxa weeye dowladnimo dhismi mayso, dalkuna dee nabadgelyo heli maayo. Dadkii dalkan inala deganaana waa kan shaydaanku durbaanka u tumayo. Marka waxa weeye horta iminka dowladda halkay indhaheedii iyo awooddeediiba ku jegaan waa taa ciidanka. Waa dhadhowdahay, wax yar baa iminka ka hadhay. Waxaan filayaa meesha la yidhaha Qorulugud unbaaba hadhay. Intaa marka la dhammeeyo, wixii ka dambeeya dowladdu dee waxay leedahay qorshe iyo nidaam. Kolley waxaan rajaynayaa inay waxqabadka ugu horrayn doonto siday weliba dalku u kala mudan yahay. Marka annaguna waa xoojinaynaa oo insha Allahu tacaala inaannu ku baraarujinno oo ku xoojinno sida dalku weliba u sii kala mudan yahay. Waa xoojinaynaa adoo dee tanu mudnaanta koowaad leedahay. Anigu waxaan moodaya ceelkanu in halkan in ceel dee shaqaynaya ku yaallo. Markaan qorshahan arkay, shaqayn maayo, sow maaha? Ma shaqaynayo. Marka waxa weeye meelaan biyo lahayn oo dad intaa leegi ku nool yihiin oo ciidankii qaranku joogo, dee horta waxa weeye iyadu waaba SOS weeye. Iyadu waxa weeyaan runtii in maaragtay sida ugu dhaqsaha badan leh hawshaa loo fuliyo. Madaxweynahana waa ku maxaa waa ku warkana waa u geynaynaa. Idinkana waxaanu rajaynaynaa, muxuu ahaa, Ilaahay maxaa ha caafiye maayirka. Horta dee ma hadduu isagoo caafimaad qaba imanka wuu fiican yahay inoo soo noqdo. Qorshaha meeshan iyo siday u kala mudan tahay maayirkaa inoo haya, maayirkaa inoo haya. Kolay dhaqsana wuu iman doonaa saynu rajaynayno. Intaa ka horraysa wixii aynu sii qaban karno, kolleyba arrimahan oo tanu kow ka tahay, aad iyo aad baanu ugu dadaali doonnaa. Wuxuun baan intaa aniguna sii xoojinayaa, halkan ciidamadu waxay codseen in laga dhigo magaalo laga dhigo, iyagoo qura maaha dalku. Haddii magaalada Ceerigaabo qura un waddanku ku koobnaado oo aan magaalooyin lasoo dhaafinin, waa halkuu iminka ka hadlayay, boorku ka hadlayay, oo maxay hayday aan dee dhulka la degin oo deegaan magaalo laga samaynin, dee dhulku waa maaragtay dhaqan xoolaad umu noqonaya, marna waa laga guuraya, marna waa lagu soo noqonaya. Inkastoo ceshiime iyo dhul iminka kala wada aa kala leedihiin, haddana waxa dhul lagu degaa waa magaalo. Marka waxaan aad iyo aad u xoojinaya, aad idinku doonaya, wixii aa idinku qabsan karaysaan ay ugu fududahay horta inaa idinku halkan deegaanka magaalo ka samaystaan, magaalo aasaasa, magaalo aasaa halkan ku aasaasa, magaalo ha degto midii maxayday dadka wixii iman karaa halkan imika dee ninka halkan muxuu ahaa intuu halkaa iska dego oo halkaasna maxayday ka samaysto, waab yar ka samaysto, halkaa 20 30 ariya hadduu haysto xitaa ku dareersaya ka soo toosaya, dee cidna ma yaqaano. Marka hadalkaa waxaan ku ururinayaa, idinku ciidamadiina waa codsadeen, meeshuna waa muhiim in magaalo laga dhigaa. Marka haddaad tihiin reerkan Cabdalla Xaamud, waxa weeyaan tolka kale wixii idinka soo raaci kara idinka soo raaceen. Magaalada halkan magaalada ka asaasoo magaalo runa maxay degdeg ah idinka qudhinu ka asaasa. Waxaanaynu Ilaahay ka rajaynaynaa in halkana riig laga qodo, biyana laga soo saaro. Ceelkanu miyuu shaqayn jiray markii hore? Ya ha waka. Marka waxa weeye Ceel in laga qodo, riig laga qodana waa maxay, insha Allah way noqon doontaa, xarun bay noqon doontaa. Ciidamaduna si ay imika u degan yihiin bay u deganaan doonaan. Dee meeshu waxay u baahan tahay markaa magaalo in loo asaaso oo maxay hayday dadka faraha badan lee waa ka sheekaynayay ee kunka gaadhaya ubadkoodu tacliin helaan oo muxuuha biyo helaan oo deegaan rasmi ay noqoto. Halkaana intaasaan maaragtay ka odhan lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waydin bogaadinaynaa. Ciidanka wuxuunbaa dardaarankeedu yahay in isaga laftiisa dee loo sameeyo wuxuu dugsado. Waxaan intaa ku kordhinaya, ciidanku intuu meesha joogay magaalada la sameeye lafteeda, wixii wakaalka imika taliyuu ka hadlaya lahaa, anaa xoolaa u soo ururin jiray, dee ciidanku weliba sidii buu meesha u yahay. Marka xaggaa taakulada, isagoo dee saadkiisa iyo wixiisa kolley ciidan wax iska wata, haddana way ku qurux badan tahay deegaanku inuu ciidanka ka warhayo oo maxaa hayday kolba wixii xoolaahee loo soo ururin karo markay waxoogaa joogaanba in loo maxaa hayday loo soo ururiyo ciidanka dee looga dhigo maaragtay runtii muxuuha dee muxuuha lagu dhiirigeliyo oo ay dee dadkoodii inay dhex joogaan oo maaragtay lagu ilaalinayo ay ogaadaan. Marka intaana halkaasaan ka leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waxa weeye maanta waxuun baynu doonaynaa inaynu maaragtay innaguna aynu wixii maaragtay aynu qabsan karna qabsanno.